Madaxweynaha xukunka laga tuuray ee deegaanka Tigreega oo warbaahinta caalamiga ah ee ku hadasha afka Ingiriisida ee CNA waxa uu kaga hadlay dagaalka u dhexeeya xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda uu hogaamiyaha u yahay ee TPLF. Waraysigan waxa uu kaga hadlay arrimo badan, isagoo ugu horreyn madaxweynaha Maraykanka ugu baaqay inuu xaaladda Itoobiya soo farageliyo, gaar ahaan tan gobolka Tigreega. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: Tigreega waxaa ka dhacay ma aha wax hadal lagu qeexi karo, bini'aadnimo ka baxsan ayaa ka dhacay. Wadajir ayay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea u xasuuqeen deegaankeena, iyagoo geystay ambaba ku kacay kufsi, dil iyo dhac. Sidoo kale waxay burburin iskugu dareen shacabka Tigreega iyo dhammaan deegaanada horumarkii uu ku tallaabsaday. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan caalamka inay soo gaadhaan xaaladda xun ee ka taagan Tigreega. Madaxweyne Joe Biden waa inuu si toosa u soo farageliyaa waxa ka socda gobolka. Wax indhaha ka qarsan karana ma aha. Tallaabadani waa tallaabo qaldan oo geeska Afrika saameyn karta. Dhanka kale, Debretsion waxa uu sheegay in dagaalo la isku hoobtay ay ka socdaan gudaha Tigreega. Wuxuu yidhi dadkeena ayaa badbaadinaynaa, isagoo oo sheegay inuu cadow ku soo duulay, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay Debretsion in kumanaan kun qof oo shacab ah lagu dilay gobolka Tigreega intii uu socday dagaalka, waxaana uu ku eedeeyey in ciidamada Itoobiya, maleeshiyada Amxaarada, militariga Eritrea ay xasuuq ba'an geysteen, iyagoo un kala soocin dumar, caruur iyo waayeel, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in shacabka Tigreega iyo maamulka sare ee TPLF ay u taagan yihiin difaaca kuwa duulaanka soo qaaday.